Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka inta mayn iska koynay inti unu ku hadalna xaaladda oo maaragtay Baraawe ku teeganta caasimada Koonfur Galbeed. Ayaantunba siisan argaasan way socotay qalalaasa dagaala ka dhi dada ma aragneeda inti deegaankaasay hadegan hatana ma aragnay qobsadeen ereng ma aragneeda unu le magaaladun maamulka Koonfur Galbeed maba kooyi koro. Ciidankii oo ma aragneed meelo ka dagaalamay geesmanada muujiyeen oo difaaceen ma aragneed dadsho iyo dhulsho difaaceen ee ciidanka mahadnagaana. Wayba kale aan mahadnagaane dhammaan madaxda oo arrintan ku hadalay insuranti. Wayba argaanay ma aragneeda baarlamaanka daraad intii oonayo shirka inka dambeeyey gacantii kataa ku dhi oo arrintaas darteed is qobsadi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed isuun arrinta ku dhidhi ayaantuba ma aragneeda sheekadaasa ka jareen arrintaasa ku hadalaan eed eedanka mahadnagaana. Dhammaan Digil Mirifle dal i dibad inti rogan wayba in sheegane inti una caasimada Koonfur Galbeed, gaar ahaan ma aragneeda magaalada Baraawo iyo dhammaan gobolka Shabeellaha Hoose, dadka sheegadahayan walay sheegan walan ku jarna marna an qaadada doon ma aragneeda taaka dhulkaan kumid ana intii macnaha lanka xadguduba doonna. Nalana aragen ma aragneeda dad yaro tiri yaro hataba ma aragneeda madaxtooyada la waardiyaay ciidan boqolaal ee macnaha si weeleen intii magaalada dhan ku difaaceen oo xaaladda meelo ka dheedii lisla ogi. An mahadnagaan ciidankaasna 100%. Wayba jartay intu ka hor ma aragneeda taarigoogi hor Rwanda ma aragneeda goomiyada iska dagaali Hutu iyo na Tutsi la eraw. Sababta may haytay dadkun Digil Mirifle la eraw sababta hata laka hay ama laka koyti laba maalan mise maalan gudaasho may la dhahay 1 milyan laka dili. Taasi hadareerta xaalad oo geeka ka socota Soomaali, gaar ahaan goomidoon oo ma aragneeda Digil Mirifle la eraw, goomidun Digil Mirifle la eraw dhibka laka haay waagii gumaysiyaalkii dowladii dhah ilaa xilligunga ma aragneeda jarta arintun macna geeka hana nagada hayta. Dee si maamul ahaan, siyaasad ahaan hoob leer, dhul ahaan hoob leer, dee walba malan ogol. Taas dartiye wayba ku digaane arrintaasi intii xasuuq ku dambeeyay doonto hoob macna xaalad silay ka socota. Marna ma aragneeda ku tanaasulaan dhulkaan. Dhammaan madaxda iyo ma aragneeda mas-uuliyiinta qusayta arrintaasi way ballanaa si degdeg intii oona magaaladaasi iyo magaalooyin kaloo lamid ah ma aragneeda ciidanka filan lahansheena oo maamulshee galan ku haynta maaragneeda si buuxda lan wareego yaa ma aragneeda anka baaqana. Way ballanaa dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed wayba anka baaqana intii oo macnaha heliyaan wali oonayo maaragneeda dhati on dhexay meel isku dhakaano armoon ama an midoowan maaragneeda anka baaqana. Dhammaan jaalido oo Digil Miriflaha ku jeeda oo dibido ka noolna wayba anka baaqana intii ma aragneeda dhulsho, dadsho, ciidansho garab suruman dhaqaale iyo maskan i garab waliyo katara koran kataraano yoona midoowan meel almeeli rooganga yaa anka baaqana. Wayba wahan eed eed an wahasantin ciidankii oo meelo ka dagaalamay oo macna muuji geesmanada muujiyeen mar lamaad iyo mar saddexaad an mahadnagaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaan waxaa iskugu imaanay jaaliyadda Soomaali oo khaas ahaan dhalinyarada oo Digil iyo Mirifle oo kasoo jeeda beesha oo Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin oo beryahan dhan soo taagneed oo muddo oo ay ahayd arrintaas inaan ka hadalnaa rabnaa. Tii kale labaad oo arrinta oo ay quseyso Baraawo, Baraawo inaan dagaal ka dhacay waan la soconaa oo dhar oo shaati dowlad in lasoo gashtay oo shaatigaas dowladda in meeshaas laisku macaadireynaayo oo eber laiskaga dhigayo. Tii kale labaad, maamulka Koonfur Galbeed inuu Baraawo yahayna qof moog malaha. Dadaa waxay leeyihiin maamulka Koonfur Galbeed meeshaan kama dhisno, Buur iyo Baay iyo Bakool waaye, Hawiye saasuu ku hayaa. Tii kale labaad taasna ma soconaysid. Kale labaad waxaa waaye madaxweynaha Lafta Gareen waxuu go'aansaday inaan magaaladaas gorgortan oo Digil iyo Mirifle laga geli karin, dagaal culus oo aan laga sameyn karin, shacabka in la dhibaatey karin. Tii kale labaad, qodobka aan ka hadlayo waxay tahay horta Digil iyo Mirifle wadanka ayagaa iska leh. Mar walba in lagu soo celceliyaan media in lasoo fariistan ma aha. Nabad guuriyaan dadka oo holo degnaa jira inay yihiin, inay iyaga leeyihiin waa la ogyahay. Qof lasoo dejiyo oo beere iyo deegaan laga dhigo wax la siina oo meel dheer ka imaaday oo hadduu kusoo dhex degana oo lasoo dhaweeyey inuu dhulka anaa leeyahay aan ku dhahan, taasna wax aan aqbalayna ma aha. Tii kale labaad, waxaan qodobka aan ka hadlayna waxay tahay odayaal oo meesha joogaan inaa oo hoos wax loogu dhiibo odayaashii Dhalinyarada meesha joogaan oo meesha dhallinyaradena meesha lagu baabi'i, dad Digil iyo Mirif meesha lagu baabi'i, diyaar uma nihni. Qodobka anaga ka hadlayna waa qodobkaas. Haddana waxaan kasoo hadlaynaa jaaliyadda Jarmalka, dhalinyarada Soomaali beesha oo Digil iyo Mirifle. Marka waxaan rabnaa inaan wadankiina annaga leenahay, ninbu meeshuu leeyahay waa loo yaqaanaa. Soomaali nin walba beelba meeshay degtahay waa la yaqaanaa. Wax oo hadda lasoo celcelinayo ma aha, qolo walba waa la yaqaanaa, waa meeshay degta. Aniga maadaama aan Baraawo kasoo jeedo oo qolada oo Digil iyo Mirifle aan u hadlayo, deegaankayga in uu yahay Baraawo, ya maamulkeena Koonfur Galbeed uu yahay, aan intaan ka sheegayaa, wax aan qarinayan ma jirto. Tii ka labaad waxaa waaye, aniga maadaama aan ahay Digil iyo Mirifle aan ahay, beesheedan ay Digil iyo Mirifle igu raacsan tahay inaan oo shacabkayga meesha degan oo Baraawo inaan la arqaladeyno, dhibaato korkooda lagu sameynin. Odayaasha meesha joogaanan ya dhallinyaradaa ka weyn, odayaashiina managa weyn, maadaama odayaasha oo alooshood u shaqaystayaasha meesha joogaan, annaga macnaha taas annagaa ka daba tegayna insha Allah biidni illahi alkariim. Haddana waxaan ka hadlayaa ciidamada meesha joogaan, waa u mahad celinaya si iskaga difaaceen, taasna waa ugu mahad celinaya insha Allah. Maadaama aniga arrintan inaan ka hadla aan rabin, meediyaha lasoo wada fadhiisto la buuqaayo, ya inaan ka hadalno Baraawo, inaan kasoo jeedno, inaan ka hadalno arrintan, inaan meeshaas dhibaato laga wado, si aad iyo aad inaan uga hadalno waa rabnaa. Ti ka labaad waxaan ka hadlaynaa, ugu dambeyn waxaan ka hadlayaa jaaliyadda Soomaaliya oo dhanka Jarmalka ay tahay. Niyo waxaan rabnaa inaan wadankeena dagaal iyo buuq iyo qalalaasa lagu rido ma rabno. Deegaan dadka noogu yahay inay degnaadaan wadanka, si nabad ku degnaadaan. Si nabad ma ku degnaanayo maho, nin walba meeluu degaa, meeshuu dega ninkiis, ninka meeshuu dega, meeshuu dega haska aado. Hadduu qalalaas wadanka inuu ku sameeyo oo diyaar u yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay wali la rey Isaak Madibeen Haabsada liere. Geeka meelun isin argaytan wala in iska koytay jaaliyadii Koonfur Galbeed Jarmalka Soomaaliya yaan iska koyti si unun ku dhiidhina ama un ku hadalna arrinta hata ka socota caasimadda Koonfur Galbeed ee meel rahay Baraawo, ee caasimadii iyo wala argahayna bilaalku inti gorgortan la geliyey ee dad kale oo meelanin dhalan inti kooyan oo ereng meel rahay caasimadii ya iskulana oo meelib ka dagaalameen. Minaha wala qaada koro ma e maamulka wala in sheegane inti meel rahay dadkaas wada hadal lan la galnayo oo meel rahay magaalada roogan inti ku baxa la era markaas ku dib lala fadheed. Marka madaxweynaha Lafta Garanga meelin kula hadale wali laha meel raay madaxweyne geeka dadka Digili Miriflaada ka fiirsadahayan waleeda qobada fadhi arrintun arrin magaalo yar am tuulo yar oo meel raay Koonfur Galbeed ma iska haysada, caasimadii maamulkee la iska haysada. Marka dee arrintun dadweynaha fiirsadahayan adina jawaabta yalla kuu suga insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May baan ku salaamay reer Koonfur Galbeed, dali dibid meel biyo roogan. Geek ma inta ka kulungnay jaaliyadda Koonfur Galbeed reer Jarmal oo Digili Mirifle eh. Mayna intan kulungnay barnaamijkii ku dhiyaay shaqaaqadahay Baraaw iyo guud ahaan Koonfur Galbeed dhibaatada la kahay, weerarka la kahay. Ya geek inta ka kulungnay dhalinyaro badan, walgorod badan oo reer Koonfur Galbeed eh oo ka nool Jarmalka. Mayba ku bilaaway arrinta oo Baraawo ku jarta oo waan waan iyo barnaamij oo dee saafo ban hayna hooliya hataa ka bilaawatay. May in sheegane madaxda Koonfur Galbeed, maamul goboleed iyo federaal dhatiyo, ini nimankaas gorgortan lanla galna, gurijo lankala gorgortagna, madajo lankala gorgortagna, dadkaasay madiyo moodan ku dibla ini dadkan lawada hadlaan. Lan oloolada ka dhajaro ka dhibaatay inaad nabad ku qaadato mise usisidi fadow koogu weeldhadood isku ogolaata mahadhowaayana isiina masiin ku sugaana. Taas taasa ku ere. Tan lamaad, dadka le ciidamadii oo wadankan horeeytay 7 san roogday, 4 san roogdi leh yo deegaankan leleh lan wal huray miilmaka lahaadaw. Marka haddii lan wal huray miilka lahaadaw, dhalinyarada Digili Mirifle Dhuusmareebka leedasi oo ilaa i koraatagaas Hardheeri eeridaas ka dhamaadahayta, adeer deegaankaas yoo boolmaka le waana difaacahayaan, maga dowladeeda ka difaacahayaan. Adiina kan maga dowladeeda ka difaacdi hoob inta dhibaato kii deertay ad qof caadi ahayti may kalana Ilaahay kiin boga dhaay hoob ad wal dhibaato kala wadatiin Ilaahay makiin naharaysa. Marka Shabeellaha Hoose Baay Boqol eeridin hoob ad ka dhamata ahlunaar leeta. Marka may kalana deegaanka dadshi hajeedan dad hunduri ma'aa.
Marka dhalinyaradii meelasay nimankaaska la harbiiday antiyo meeli wal unkulahayna in sheegdina maylana eediyada umahadsantiin. Saaxiibkay, walaalkay Asan Hirkay anka horeey iyo dhalinyarada kale eediyada siin salaamana. Lankasto Digil Mirifle banaanka jar guda rooga xaaladin iyadaan la socda iyadan la hasiinka mahadnagahay. Marka Lafta Gareeg maylana hoolun dadki ada ku horeeya halaay may kalana walbadanga kiintaala, shaqo badanga kiintaala. Marka Digil Mirifle, Digili Miriflu dhulshayna usulle shirka ma'e dadle aragaay baasaboorka Soomaaliga lanki haysad baraaw ka noolooda koro baasaboor ma'e citizen Maraykan madusugaba lan Digil Mirifle hayn oo nibadna infadaan baraaw maka noolooda koro. Saasa siin sheegan Koonfur Galbeed hajeeda Koonfur Galbeed oo kulman oo odowka isku tiiridaasiin ogna insha Allah.